فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Marka xagga kuwa laga hadlayo qoomkii Caadna waxay ahaayeen kuwa ku kibray dhulka si xaq dara ah oo waxay yidhaahdeen yaa inaga xoog badan, ma waysan arag Allihii abuuray iyagaasi inuu yahay mid ka xoog badan oo ka quwad badan iyagaasi oo dhan. Waxayna caddaysteen in ay beeniyaan aayadahayaga, xujooyinka, caddaymaha, casharadayaga, waxyiga iyo wax la mid ah.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Saa waxaan u dirnay qoomkaasi Caad dabaylo hugmaya oo maalmo baas oo bale u ahayd iyagaasi si aan u sii siino ama ay u sii dhadhamiyaan cadaabta dufaysan nolosha adduunka, laakiin hubaashii cadaabta aakhirada waxay noqon doontaa mid sii dufayn doonta iyaga oo si daran u dufayn doonta oo marnaba iyaga looma hiilin doono.